Ay ka mid tahay Golis, Telesom, Dahabshiil, Somtel iyo shirkadda laydhka, inayna wax saamiya aynu ku leenahay oo ina siisa aysan jirin. Saddex beelood baa gobolka lagu degan yahay. Saddexda beelood oo gobolka degan, Fuqishini wuu ka shaqeeyaa, Dhulbahanta wuu ka shaqeeyaa, waxaa goobtii ka maqan beesha Madhibaan. Waxaan u sheegayaa shirkadaha sida ugu dhaqsaha badan saamigii aanu ku lahayn inay hesho dhallinyarada Madhibaan ee dalka wax u baranaya, ee dalka u halgamaya, ee masiirka dalka u taagan, ee dhiigga u shubaya, inay shaqooyinka reer SSC xaqa u leeyihiin ay u leeyihiin inay ka helaan baan aad iyo aad ugu boorinaya. Marka beelaha kale ay qaybsanayaan shaqooyinka, war Fuqishiniga waa loo yeedhaa, tartan baa la geliyaa. Dhulbahantaha kale waa loo yeedhaa, tartan baa la geliyaa. Beeshayada lamaba tago. Hadday nagu odhan lahaayeen tartankii waad ku hadheen, waanu ku qanci lahayn, laakiin waxay noo soo bandhigeenba kama hayno. Oo SSC af, adin, cudud, maal, mood intaba aan ku difaacno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo soo dhowaynayaa oo aan garab taagnahay dhallinyarada beesha Madhibaan ee isugu timid inay halkan ku qabsadaan masiirkooda, aqoontooda, taladooda iyo tusmadoodaba ay mideeyaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha dhallinyarada beesha Madhibaan ee isu xilqaamay inuu isu keeno dhallinyaradan quruxda badan, ururiyo fakarkooda, ururiyo taladooda, mideeyo taladooda. Waxaan leeyahay Ilaahay caqliga saliimka ah ha kuu barakeeyo. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Anigu badin maayo, waxaan rabaa laba qodob inaan isdul taago. Qodob waa qodob ku salaysan dhallinyarada beesha Madhibaan ama beesha Madhibaan oo dhan. Qodobkaasi wuxuu yahay kow, marka ugu horeysa, raggii ugu horreeyey way ka hadleen in aqoonta la badiyo oo aynu noqonno dad ka qayb qaata inay wax bartaan diin iyo maadiba, oo aynu la mid noqonno ummadaha dalka deggan ee qariiradda aynu degannahay ku nool. Taas markii aan ka soo gudbo, waa mid ah danteenna innaga inay noqoto inaynu waxbaranno, dhallinyaradeennu waxbarato, horumar ka shaqayso, aayaheenna aynu ka shaqayno, isku duubnaanno. Waxa keliya ee ina deeqaa innaga waxaa weeye waa magaca Madhibaan. Taa waxaa ii raaca, innagu waxaynu nahay reer Sool, aynu ahaanee waxaynu nahay reer SSC. Waxaan idinka rabnaa dhallinyaroy, waddanku wuxuu ku jiraa marxalad dagaal, marxalad siyaasadeed, marxalad waxqabad buu waddanku ku jiraa. Waxaynu rabnaa marka laga soo gudbo daraheenna gaarka ah inaynu ka shaqayno danta caamkaa ee dalka iyo dadka. Waxaynu rabnaa inaynu noqonno kuwa dhiiggooda dalka u shuba, kuwa u halgama, kuwa qaadhaanka bixiya, kuwa masiirkooda dalka wax kula qaybsadaan rabnaa inaan noqonno. Waxaan idinku boorinayaa SSC maanta dagaal baa lagula jira. Dagaalka SSC lagula jiro qayb baynu ka nahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu qaybteenna qaadanno oo SSC af, adin, cudud, maal, mood intaba aan ku difaacno. Intaa markaan ka soo gudbo oo ah danta dalka inaynu ka qayb qaadanno oo af iyo adin iyo cudud iyo maal mid walba aynu isla barbartaagno ciidamadeenna halgamayaasha ah ee jiidaha ku madoobaaday ee qoriga sita, waa inaynu isbarbar taagno. Diyaar ma utihin? Diyaar ma utihin? Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Taasi waa danta dalka. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan shirkadaha Telesom, Golis, Somtel ilaa shirkadda laydhka ee magaalada ka shaqaysa inayna wax saamiya aynu ku leenahay oo ina siisa aysan jirin. Saddex beelood baa gobolka lagu degan yahay. Saddexda beelood oo gobolka degan, Fuqishini wuu ka shaqeeyaa, Dhulbahanta wuu ka shaqeeyaa, Waxaa goobtii ka maqan beesha Madhibaan. Waxaan u sheegayaa shirkadaha sida ugu dhaqsaha badan saamigii aanu ku lahayn inay hesho dhallinyarada Madhibaan ee dalka wax u baranaya, ee dalka u halgamaya, ee masiirka dalka u taagan, ee dhiigga u shubaya, inay shaqooyinka reer SSC xaqa u leeyihiin ay u leeyihiin inay ka helaan baan aad iyo aad ugu boorinayaa dhammaan shirkadaha ka shaqeeya gobolka Sool iyo nawaaxigiisaba, oo ay ka mid tahay Golis, Telesom, Dahabshiil iyo shirkadda laydhka Somtel baa raacda. Intaasba waxaanu ka rabnaa masiirka aanu ku lahayn, xaqii aanu ku lahayn, saami ahaan waxaanu ugu lahayn, beel ahaan, inay iska diyaariyaan oo halkaa dhigaan. Sababtoo ah waxaa weeye marka beelaha kale ay qaybsanayaan shaqooyinka, war Fuqishiniga waa loo yeedhaa, tartan baa la geliyaa. Dhulbahantaha kale waa loo yeedhaa, tartan baa la geliyaa. Beesheeda lamaba tago. Hadday nagu odhan lahaayeen tartankii waad ku hadheen, waanu ku qanci lahayn, laakiin waxay noo soo bandhigeenba kama hayno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.